Oday dhaqameedda ka soo jeeda deegaanada waqooyiga degmada Gabiley ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Harawe ee magaalada Boorama ayaa maanta ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wax ka qabato khilaafka ka jira deegaanada Caadda, Geesta Dheer, Jidhida iyo meelo kale oo ay sheegeen inay deegaan ahaan u leeyihiin. Duqeyda shirka jaraa'id ku qabatay maanta gudaha magaalada Boorama oo iskugu jiray cuqaal, madax dhaqameedda iyo waxgarad kale oo dhammaanba ka soo jeeda deegaanada waqooyiga Gabiley ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Madaxweyne, ma waxaad siinaysaa garab dunuubta intaa leega dhacaysa? Waxa la wax dhulka iga yaallaa ma jirta saaka. 6 sannadood ciriima tiixin, dadkaygu waa caydh uu ka badhuudhaa. Ninkii u yeedhay baa yaqaana, ninkii u yeedhay ee baraarujiyey iyaa yaqaana. Dee annaka oo dawladda dheeli aan la doonayn, aragti xumo la doonayn, shicibkeegiya haddiise aad garab ku siiseen madaxweynayaashow, wax alla wax saaka dhulka iga yaallaa ma jirto. Lixdaa gooboodee sheegaayana walle inayna ka dhici karin baan leeyahay, food inuuna ka dhici karin.
Odayaashii hore waxay sheegeen halkaa buu yaallaa, waa wax yaalla. Teeda malaad Sacad Muuse iyo dawladdu ma walaalaa? Dadka mayna u dhaxayn. Sacad Muuse iyo dawladdu ma walaalaa? Haa, waa walaalo. Aniguna kii aan la dhashay waan ka xishooday, isagu muu ka xishooday, dawladdaa la walaalaa. Waxaan leeyahay intaa odayaadu soo sheegeen kama gabbado, kama joogsado, dee sharci bay siiyey.
Sideedaba laba arrimood baa laygu dilaa: heshiis nabadeed oo lai dhigo iyo dawlad la ii sheegta laygu dilaa oo laygu dili jiray. Maanta laygu dili maayo, maantaan toosay. Soomaalida waxay tiraa nin seexday xoolihiisa dacawiya waraaba way cunaan.
Waxaan nahay anugu degaanka Gabiley baanu ahay. Intaa ay duqaytidii ay soo nimankii horeba soo sheegeen maca suldaanadu, waxaan ku idhaha caaqiliintu, waxa weeye lagama foo dadkii dulmiga ku qabsadaanu nahay degmada Gabiley, dalkoogii laga barakiciyey, ciyaalkoogii ka barakaceen, dadkaasoo ku qaxootiya dalka gudihiisa iyo dabadda wax firdhayba. Intaa goobooda aanu odagaa horeba soo sheegay waxa weeye lagama footayn karo. Annaga dowladda hore Rayaale dulmi bay naga gashay, raggaana dulmay bay garabka ku haysay, wasiiradoodii iyo arrimadooda oo dhan bay la socotay. Waxaa la nagu cadaadiyey hangool. Marka waanu ka dalkii waa laga guuray. Waxaanu doonaynaa dadkii in lagu soo celiyo degaankiisii barakacay oo aan ka dheerayn dalka meeshu ay joogaan, degaankooga, beerahoogii, digadoodii, dambaskoogii. Waxaanu ka codsan Siiraayo inay soo celiso dadkii xukuumaddii Rayaale ee lagu adeegsanayay ay haddii Alla ku roon yahay ay meesha ka bixisay. Waxaan leeyahay walaalahayow, mees intaa koobood lagama footayn karo. Waa Kidiga, waa Geesdheere, waa Dhanaan, waa Buuq, waa Jidhida, waa Caada.
Goobaha maxaanku idhaha ka tirsan degmada Gabiley, odayaasha horeba ay sheegeen Buqdhada, Caadda, Geesdheer iyo maxaanku idhahaa Jedhida iyo maxaanku idhahaa Buuq, intaa lagama foodi karo. Degaankii Bahabar Muuse ee yaalle baanu nahay. Dadkii milay aan ogahay ka barakacay baanu nahay. Maalintii iyo joogadeenna waan taagannahay, saasaan u taagannahay, dabada dhulka ma saarin, waan taagannahay. Haddana nabadgelyada unbaan intaa ku mitidayay.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee duqeyda deegaanada waqooyiga Gabiley ay ka hadlaan muranka deegaan ee ka dhexeeya beelaha oodwadaagta iyo dhalashadu ka dhexaysa ee deegaanka degmada Gabiley ee Somaliland. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.